Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta xaruur casharka caawa ee kale wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda. Siyaasadda wax yar baan ka aqaanaa, waayo waxaa igu kalifay marxaladii aan kacayay, markaan kacayay qaxootinimadii iyo jawaabihii aan doonayay inaan ka jawaabo, su-aalihii aan doonayay inaan ka jawaabo aan u waayey jawaabo, dadkii eegareerka joogay warkaa waaweynaa ay jawaabo fiican isiin waayeen aan ku qanco ayaa ila galay. Markii aan ogaadayna waxay tahayna waan iskaga baxay, laakiin waqti baan geliyey. 20 sano ayaan baranayay siyaasadda, siyaasadda Maraykanka, siyaasadda Ingiriiska, siyaasadda Yurub, siyaasadda Afrika, siyaasadda Bariga Dhexe, siyaasadda Aasiyada Bari ama Aasiyada Fog, Shiinaha iyo Jabaanka iyo Kuuriyada, labada Kuuriya, Indonesiya, Malaysia, meelahaas, iyo koonfurta Maraykanka, Latin America. Waxaa ka qoray ilaa iyo dhowr iyo toban jirkaygii, waxaa ka qori jiray weedha loo yaqaan democracyga oo maskaxayga kusoo noqnoqon jirtay, waayo casharkii igu horreeyey ee siyaasadda ee macallinkayga Yuhuudi Ingiriisa buu ahaa. Wuxuu macneeyey democracy buu macneeyey, deedna wuxuu ku demos wuxuu yidhi waa dadka, kratosna wuxuu yidhi waxa weeye xoogga ama maamulka dadka, yani macnaheedu dadka wax maamulaya. Waa laba weerood oo Greega oo isu tegay oo ka yimi Greega 2000 oo sano ka hor. Marka dadka waxaanay anigu aan meelaha ku harin noloshii aan arkayey Ingiriisku arkayey iyo wixii qoraalkii democracy caynka idaacaddan ka maqlaa, democracy radiogan ka maqlaa, waraaqahan ka akhriya, iskuulka waa kaa democracy ayaa islahaan waayey. Deedna waan dabagalay, waxaan isweydiiyey ama dadkanaa qaldan, maca macallinkaygaa qaldan, ama anaa qaldan oo iyagaa saxsanta, iyagaa wax bartay, bal aduu ka warkay. Deedna su-aalba su-aal ba ii dhiibta, jawaab aan ku qanci waayo ama markaan jawaab helo jawaabtaasi macnaa ma samayso, su-aal kale ayaan kasii tallaabsada. Waxaan la xiriiray dadkii dadka Ingiriiska ku hadla, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, New Zealand, Australia ugu haystay siyaasadda waktigaas. Oday Maraykana uu baktiyey markii, deedna bugaagtiisa inaan akhriyo wey. Bugaagtu waxay ku fiican yihiin qof aanad gaadhayn ama qarni aanad 2000 oo sano buug la qoray baad akhriyaysaa, aada ogaanaysaa waxay marxaladda marka akhrisku waxyaalahaas ku fiican yihiin, ama waddan aad weligaa tagteen aad weligaa tegi doonin ayuu kuu dhigdhigayaa, kuu sharaxaya. Marka akhrisku faa'iido weyn baa ku jirta oo dadka badankiisu aanay aqoon. Oday kalaa jira oo Ingiriisa oo jaamacadda Cambridge wax ka dhigi jiray, imika wuu duqoobay oo dhowr iyo siddeetan, 14 sano ka hor mise 12 sano ka hor ayaan la xiriiray emailo, deedna iiga soo jawaabay. Deedna sanad kasta waan xiriiri jirnay, emailo su-aalo weydiin jiray, xitaa anigoo dalxiis waddamo kale ku joogo aan emailada ka jawaabi jiray ama usoo diri jiray. Deedna waxaan ku uri nolosha Ingiriiska taalla qof madow iyo qof muslimaba iyo waxa aan kusoo bartay iskuulka ama jaamacadda, dadka jaamacad iskuulkuma iska yahaa, jaamacaddiisu waa kala laba. Marka sheekh, adigaa wax bartay, adaa caalina, adaa ku takhasusay, bal iga dhaadhici. Deedna Maalin wuu ii garaabaa, wuxuu yidhaa, "Waxaad sheegaysaa waa run, laakiin haddana halkana haddii aad maqasho." Holland baan ku bartay sheekada. Waxay ku odhanayaan Holandiisku waa haa, sax, laakiin bay raacinayaan. Haddaad aragto marka laakiin aad aragto, yani waa mawduuca la bedelaya. Marka haddii aan arkaba laakiin aan maqlo, haa, saad sheegaysaa waa si fiican baad u sharaxday, laakiin ayaan u fiirsadaa halkuu qofkaasi meel kale igu geynaya. Wuxuu doonaya mawduuca bedelo, waayo wuxuu ogyahay inuu meel ku istaaga aanan lahayn doodiisii, in doodii laga helay. Marka waa inuu bedelo mawduuca. Adigu emailadii uu iisoo diray 2016-kii, 10 sano ka hor, iyo kii uu iisoo diray sanad ka bacdi ama 3 sano ka bacdi ayaa kala mid noqday. Marba marka dambaysa uu ogaado doodii ayuu durkinayaa, waayo wuu ogyahay. Biniaadamku wuu ogyihiin. Waxaa afkunbaa beenta sheegay, laakiin biniaadamku wax ay ogyihiin baa jirta. Qof kasta ogyahay, wuu ogyahay waxaanuu sharaxaya in wax aanay meelay ku istaagta lahayn, xaqiiqada iyo waxa bugaagta ku qoran ay kala laba yihiin. Marka Ingiriiska tusaale kale haddaan Ingiriis ka soo qaato, Finland way leedahay, Holland way leedahay, Maraykanka hadalkiisaba daaga. Dadka haysta 300 oo sano haysta waa dad yaroo gaara, iskuulla gaaray tagaan, meelo gaaray degan yihiin, badanka meelo ka baxsan magaalada London oo kale ka baxsan, meelo ay isugu tagaan oo ay ku kulmaan baa jirta, maqaaxiyo iyo meelo iyagu iska gaara, kiniisadahooda waa gaar. Bulshadii caddaanka ahayd ee ay u talinayeen ma soo dhex galaan. Doodeeda ugu horeysa waa taa, ta ugu horeysaan kaga hela waa taa. Sideebaa idinka oo dadkii way ka qashaafaan? Waxaan garanaya anugu way ka qashaafaan haddii aad Oxford tegin, haddaad Cambridge tegin, haddii aad jaamacadaha kale ee wanaag, 10-ka jaamacadood wanaagsan, gaar ahaan labada jaamacadaha aad tegin. Caddaanka kale waxay u arkaan jaamacadaha kale tegin inay ka hooseeyaan, iyagu wax barteen, waayo jaamacadda ay tagay bay ku xiran tahay. Meelo gaaray ka shaqeeyaan ilaa iyo 40 dhowr iyo jirkoodana shaqa ma galaan, waayo badankoodu taajiriin bay ka yimaadeen. Haddana waxay doonayaan bulshada u taliyaan. Say ku dhacday marka isma dhibaata xaqdarradii halkaas ka dhacday. Marka taa kama jawaabay. Ta kalena waxa weeye, haddii democracy ay tahay in runta loo sheego dadka la xukumayo, dadka masaakiinta shantii sano mar loo yeedho ama afartii sano mar loo yeedho, loo yidhaha waraaq ku rida meel, qof baad dooranaysaan, laba qof oo loo soo dooray marka horeba oo shirkada soo doorteen, la yidhaha labadaasa dooq kale ma liidin, labadaa kala doorta. Sideeba been u sheega? Midna waxay ku odhanayaan, "Beentu waa maxay?" Dad waxaa oranaysaa, "Beenta kan imika joogaa been sheegay, kii ka horreeyey baa sheegay, kii kasii horreeyey baa sheegay." Ilaa iyo 300 baad gaadhsiinaysa beentii ra'iisul wasaareyaashu soo sheegeen. Deedna qofku ma hayo meeluu ku istaago. Democracygu haddii run ay u baahan tahay runta loo sheego dadka, maxay ku dhacday ra'iisul wasaare kasta ama wasiir kasta uu jira 300-dii sano ugu dambeeyey uu been sheego? Maraykankay ka jirtaa, Finland bay ka jirtaa, Holland bay ka jirtaa, Jarmalkay ka jirtaa. Marka ama democracyga baan run ahayn ama sidaasay tahayba oo waxay u baahan tahay dadka been loo sheego. Deedna Plato laba.